Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta hadal ka jeediyey kulan lagaga tashanayey xeerka cusub ee saxaafadda Somaliland ee markaasi la doonayay in la horgeeyo golayaasha dalka, ayaa wasiirku waxa uu ka dalbaday ururada suxufiyiinta Somaliland inay keenaan dembiyada suxufiyiintu ay ka galaan dadweynaha, balse aanay ku koobnaan oo keliya inay suxufiyiinta difaacaan.
Xuquuqda aynu u baahannahay qofka bini-aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaadhin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta SOLJA ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan, TV-yada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada boriga suxufiyiintoo leh, war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhaweyd wuxuu lahaa ninkii la yidhaahdo, bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. Ma haysaan Somaliland xuquuqda Somalilanderiska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Organizationska SOLJA iyo WIJA iyo lamidii ma aha xigmadeedu inay yidhaahdaan suxufiyiinta un baanu u doodayna, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinka ku khaldamo, SOLJA iyo WIJA iyo waa inay keenaan oo ku yidhaahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keena. We have to bring baasha. Sida aynu u wada shaqaynaynaa waa sidaa wey.
Dhanka kale, waxaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu uu dalbaday in dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, la caddeeyo doorka ay ku leedahay aqoonsisiinta wariyayaashu marka ay ku soo biiraan mihnadda.
Waxa aynu ku kala duwannahay wasaarad ahaan iyo waxa laygu wareejiyay aynu ku kala duwannahay waa hal qodob. Authority-ga wasaaradda warfaafinta waa authority dastuuriya, madaxweynaha magacaabay, golayaashii qarankaa baasgareeyey. Waxa aan dalka waki uga ahay mas-uul iyo wasaaraddu waxay dalka uga tahay mas-uul. Aan ka wada hadalno qodobka ugu yaallaa. Waxaa laygu yidhi intaan anigu wasaaradda ugu yimid, authority-ga qofka suxufiga waxaa rabaa inay bixiyaan. Authority baa bixinaya, suxufiga ka qaadi kara, samayn kara. Ururaa isu tegaya oo authority-gii wasaaradda meesha ku qoran la wareegaya. Wasaaradda informationku maxay dalka u qabanaysaa? Wax badan baa inoo dhiman. Anigu ma qabo haddii aad jeceshihiin inaan gudbiyo sharcigan, waxaan u malaynayaa inaynu wax badan oo aynu ka wada doodnaa uu bannaan yahay. Sidaynu uga wada doodi doonaana wuxuu noqon doonaa mid aynu ku samayno reform. Anigu kolley Saleebaan ahaan waxaan ka qabaa concern fara badan qaabka indooraan akhriya hadda. Concern baan ka qabaa. Waxaan ka qabaa suxufi dhowrsoon oo dadka dhowra iyo mid la dhowro. Waxaan ka qabaa mid dalka u tura iyo mid loo turo. Waxaan ka qabaa mid la dhiirigeliyo iyo mid dadka dhiirigeliyo. Waxaan ka qabaa mid dalka u sheega sida loo noolaado oo horumar tilmaama. Inaynu aragno suxufi nabadgelyada badhaadhe iyo barwaaqo meesha uu dalku joogo ka dhaqaajinaya oo hore u soconaya, mid kala qaybinaya oo reerreero iyo qoys qoys u qaybinaya oo suxufiya, mid tuulo tuulo u istaajinaya. Oo nimayo suxufiyiintu aynu rabnaa inaad idinkuna u doodaan, annaguna aanu u doodnaa. Kuwaana waa leeyihi, kuwa dadka isku gurayana waa leeyihi. Tala aan isugu nimaadno.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.